Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen doorashadii Soomaaliya 2012-kii ka dhacday iyo doorashada 2016-ka la filaya inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Sida warbixinta warka inoogu faahfaahinaysa waryaheena magaalada Muqdisho, Saynab Maxamed Aadan.
Sanadkii 2012-ka waxaa Soomaaliya ka dhacday doorashadii looga baxay ku-meelgaarka, waxaana doorashadaasi ku guuleystay madaxweynaha hadda talada haye ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona xilligaasi ka guuleystay madaxweynihii hore ee dowladii ku-meelgaarka eed soo hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa xilligaasi doorashada sameynayay xildhibaano ay soo xuleen 135 odayaal dhaqameed ahaa, iyadoona ay doorashada ku koobneed uun magaalada Muqdisho. 4 sano kadib, doorashada sanadkan ka dhaceysa Soomaaliya ayaa meelo badan kaga duwan doorashadii 2012-ka dhacday. Doorashadan ayaa lagu magacaabay doorasho dadban, waxayna ka dhaceysaa xarumaha maamul goboleedyada dalka iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo haweenka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa qaba aragtiyo ku aadan farqiga labada doorasho u dhexeeya.
Wallaahi doorashooyinka sababtay u soo daahayso ma aqaano. Kolley doorashooyinkii hore ee ka dhici jiray gudaha dalka Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo nidaamkooda ku dhacaya. Haddeertan waxaan arkaydaa in la dhahayo ergooyinkii gobolladii loo diray ayaa ma taqaannaa doorashooyinkii dib ma taqaannaa arrimahaas awgeed ayay ugu dhaceen. Annaga maadaama aan ahna dhalinyarada ku sugan gobolka Banaadir, waxaan soo dhaweynaynaa in doorashada nidaamkii loogu talagalay ay ku dhacdo, in la soo dedejiyo si ma taqaannaa dowladda cusub aan ula jaan qaadno. Mas'uuliyiinta iyo ma taqaannaa xildhibaanadaba waxaan ma taqaannaa ku wacyigelinaynaa inay arrimahan doorashooyinka ay soo dedejiyaan si ma taqaannaa bulshada ay uga faa'iideysato waqtiga iyo ma taqaannaa inuu sii socdona waa dareemaynaa.
Waa farqi ah u dhexeeyo doorashadan. Waxay doorashada hore waa iska fiicneeday, laakiin waxay uga duwan tahay oo aad iyo aad kalsooni ee buuxda ay u qabto, waxaa ergo 51 qofood ayaa la soo xulay. Ergadaas ayaa dadka soo xulayso oo miisaamayso sidaan wax ayna dhinac u dheelin, sidii dad waxgala. Marka waxaad moodaa inay tii horena ay 135-tii ay soo xulayeen kaligood. Tan waa 135-tiina way joogaan, 51 qofood oo wax yaqaana oo dadka yaqaana, dal iyo dad yaqaano oo waxgala ayaa dadka soo xuleen. Saas darteed farqigaas ayaa u dhexeeya, waxaana u malaysaa inay si fiican kalsooni buuxda ay u leedahay.
Doorashooyinkii dhacay 2012-kii iyo tan hadda jirto runtii farqi weynaa u dhexeeyo. Doorashooyinkii markaas dhacayay waa ognahay, inkastoo 4.5 ay aheeday, haddana waxaa wax soo dalbayay oda dhaqmeedka keliya. Maantana waxaa ay kaga duwan tahay, waxaa la sameeyey 51 qof oo halkii xildhibaan jufadiisa ay soo doorahayso. Marka farqiga u dhexeeya wuxuu yahay mar go'aan hal qof gaarayuu ahaa. Runtii wuu fududaa markay saas aheeda xoogaa, laakiin hadda xoogaa waa ka duwan tahay. Jufadii say u kala baxeen, ay maaragtay intay wax u kala qaybsadaan, ay madashii wax dooran laheeda ay soo diyaarihayeen. Boqolkii 30-ka gabdhaha waxaa ku jiro boqolkii macnaha 51-gii 17 qof oo gabdhaha haween ah, dhalinyaro 10 ah. Marka farqigaasaa u dhexeeyo. Waxaana u arkaa hadda bulshada jufo walba iyo qabiil walba inay ka mid yihiin, involve yihiin siyaasaddii, ay ka fekerayaan yaa idin fiican oo aad doorataan oo maaragtay xildhibaan idiin noqdo ama aqalka sare idiin galo.
Aan ka hadalno farqiga u dhexeeya doorashooyinkii hore ee maamuladii dowladdii ku meel gaarka ahaa iyo tan xilligan, waxaan oran karaa doorashooyinkii hore waxay ku qabsoomayeen wakhtigoodii, xilligii ma garanaysaa loo idmay ayaa lagu qabanayay. Caqabado ma jireen mise ma jirin? Way jireen caqabado xilligaa. Caqabadihii xilligaa jiray waxaa looga gudbay wadatashi iyo isu tanaasul ayaa looga gudbay. Hab xilligeeda lagu qaban karana way ahayd. Waxaad moodaa marka xilligan doorashada Xilligeedii markii la qaban lahaa in la sameeyey barnaamij madasha, in la sameeyey madashii, annagu ka dhaqan ahaan waxaanu hor dhignay madasha hab u fududaynaya oo ka fududaynaya in doorashadu wakhtigeedii ay ku qabsoonto. Xataa waxaa noo muuqatay arrintaas qaabka loogu noqonayo inaanay wakhtigeedii ku qabsoomi karin doorashadii. Waxaanu siinay marka oo aanu ku tusaalaynay, annagoo shacabkana la hadlaynaa, in wakhti ay qabsadaan oo kororsadaan ku filan, shacabkuna muddada aanay baciidsan ay qaataan. Xataa taladaa waxa weeye madashii ma aysan qaadanoo waa ka boodan. Hadda waxaad mooddaa marmar ka dambaysa in dibudhac la sheegayo. Deegaanadii laga soo xulayay xildhibaanada ama aqalka sare waxaa ka jira cabashooyin baa ka jira, qayladhaan baa ka jirta, ishaysi baa ka jira, isqabsi baa ka jira, in dadkii ay sii kala baxbaxayaan oo colaado hoose iyo si fool xun ay isu sii hadda isu sii riixriixayaan ayaa muuqata. Waxaas oo dhanna asal waxaa u ah 51-ka, 51-da, iyo iyadoon la gaarin wakhtigeeda in dib loo celiyo, dadkii la yidhahda lagu celiyo gobollada, ha lagu celiyo gobolladii baanay markaa horey uga soo dhammaan karin. Ilaa hadda aqalkii saraan dhammaan, ilaa hadda aqalkii hoosaa la wada. Aqalka sare waan garanaynaa xilligii loo qabtay, maantana meeshuu maraya waan garanaynaa. Guddigii baan garanayn si ay wax u xalliyaan iyo mandate sax ah oo aan odhan karayn wakhti heble, maalin heble, saacad heble waxa la qabanayo, sida loo qabanayo, goorta la qabanayo, cidda qabanaysa. Waxaasoo dhan waxaad moodaa inay tahay waxaan laga baaraan.
30-ka Nofeembar oo ah bishan aynu ku guda jirno ayaa la filayaa in ay dhacdo doorashada madaxweynenimo, iyadoona ay u tartamayaan musharaxiin badan. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.